Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku sahlaysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Darsigan waxaan idinkugu soo gudbinayaa shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad YouTube-ka lacag uga samaysid. Qodobka koowaad waa inaad leedahay Gmail account. Gmail account waa inaad leedahay ama hadda inaad samaysato, laakiin Gmailkaaga da'da aad gelinaysid waa inay ka weynaataa 18 sano, sababtoo ah haddii 18 sano aad ka yaraysid, laguma ogolo in aad lacag ka samaysid. Haddii aad mid hore u lahayd, fiiri da'daada. Haddii ka yarta 18 sano, sameey mid cusub oo ku sameey 18 sano. Xataa adiga ka yarow, da'daada ha ka yaraato 18 sano. Ma aha in aad 18 sano ka yartahay ama aad ka weyntahay, laakiin shuruud Gmailkaaga waa inuu 18 sano ka weyn yahay. Waxaan ka wadaa dhanka da'da ku qoran. Labo, waa inaad samaysataa YouTube channel aad ku samaysaa Gmailka aad samaysatay. Channelkaaga magac u bixi. Qodobka saddexaad, waa inaad verify garaysaa channelkaaga. Waa inaad verified ka dhigtaa channelkaaga si aad usoo gelin kartid videos ka dheer 15 daqiiqo. Sidoo kale, markaad channelkaada verified ka dhigtid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad video kasta soo raacisid ama aad hordhac uga dhigtid sawir qurux badan oo loo yaqaano thumbnail. Afar, soo upload garey ama soo geli videos dadku ay aad u xiiseeyaan, noocuu raba ha ahaadee, oo adiga iyo barnaamijyada aad ku fiican tahay. Shan, waa inaad heshaa subscribers aad u fara badan oo gaarayo 1000. Shuruudda weeyaan waa inaad heshaa 1000 subscribers iyo in daawashada videoskaaga ay gaaraan 4000 oo saacadood. Lix, waa inaad samaysataa Google AdSense. Google AdSense-ga waa meesha lacagta laga sameeyo. Waa shirkad videoskaaga xayeysiis dul saareyso. Lacagtan waxaad ka helaysaa xayeysiintaas. Google AdSense-ga waa muhiim. Dadka ku nool dibadda way u fududahay inay samaystaan Google AdSense, waayo waxay joogaan waddan leh Google AdSense. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad leedahay address. Meesha aad degan tahay ayaad gelinaysaa, lambarkaaga, magacaaga iyo zip codeka ama postal codeka wax loo yaqaano, halkaas oo hadhow lagu soo diri doono warqadaha YouTube-ka ay kusoo diri doonaan, kuwa PIN-ka ah iyo lacagtaba wadanka lagugu soo diri lahaaba. Sidoo kale, dadka ku nool Soomaaliya aan lahayn addresska ama bank account-ka waxay sameyn karaan in qof ku nool dibadda, xataa wadanka ugu sokeeya oo ah Kenya, oo caadi wuu leeyahay AdSense, bankina wuu leeyahay, Western Union wuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale addressna way leeyihiin iyo boosto Kenya iyo wixii ka shisheeyo, ama Yurub ama Maraykan, meesha rabta ahaato. Qof aad ku kalsoon tahay, ehelkaaga ama asxaabtaada, addresskiisa waa inaad heshaa si lacagta aad shaqaysid lagugu diro akoonka qofkaas, deedna adigana kuu soo xawilo. Marka shuruudaha lagaaga baahan yahay waa intaas. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Marka hore waxaad tegeysaa Google-ka, waxaad ku qoreysaa Gmail sign up. Gmail sign up markaad qortid, si toos ah wuxuu ku geynayaa halkan. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta u koreyso ee Gmail, "Create your account", "Create your Google account" ay ku qoran tahay. Halkaas click ku sii. Marka halkaas soo furtid, wuxuu kuu keenayaa formkan. Markaad imaadid halkan, nameka ku qor magaca adiga aad doonaysid, ama midkaaga saxda ah ama mid gaar ku ah, haddii aadan doonaynin markii commentiyada aad bixinaysid YouTubada kale aan loo arkin magacaaga saxda.
Waxaad doonaysa ku qoro ama ku qoro magacaaga saddexan oo saxda ah. Kadib dooro username. Waxaad dooranaysaa username, waa magaca aad ku geli lahayd akoonkaaga. Ku qoro usernameka aad doonaysid. Muhiim ma aha haddii aad doonaysid inaad samaysid YouTube iyo usernamekaaga inay isku magac ahaadaan. YouTube-ka magacaad doontid ayaa loo bixi kartaa, xilligaad doontidna aad bedeli kartaa. Ee username gaar ah u samayso, ha isku ekeysiinin YouTube-kaaga magaciisa iyo usernamekaaga. Waa aniga ra'yigayga iyo taladeeda. Waxaan qorayaa usernameka. Markaan qoro usernameka, haddii usernameka hore loo qaatay, wuxuu leeyahay "Username is taken." Haddii aan la qaadanna, wuu faraha ayuu ka qaadayaa. Waa kana, wuxuu yidhi "That username is taken, try another." Waa la qaatay, mid kale isku day. Waan bedelayaa ama usernameka magaca wax ka bedelaya ama tirada aan raaciyey ayaa wax ka bedelaya, laba midkood. Markaan bedelo, aynu aragna hadda. Waa kaa, wuxuu leeyahay mar labaad waa la qaatay, isku day weli inaad bedeshid usernameka wax ka bedeshid. Aan isku dayo haddana. Markan wuu ogolaaday. Kadibna halkan ayaa imaanaya, waxaan dooranayaa password. Passwordkeyga waa inuu noqdaa ugu yaraan 8 xaraf. Markaan ka dhigo 8 xaraf, wuxuu leeyahay strong, passwordkeyga awood ayuu leeyahay. Haddana confirm your password imow, isla passwordkii aad gelisay ku celi. Kadib halkan imow, birthdayga, dhalashada geli, maalin iyo bil iyo sanad aadan ilooweynin oo aad xasuusanaysid. Haddii aad rabtid inaad ka dhigatid Gmailkan mid aad u isticmaashay YouTube-ka, fadlan ka dhig da ka weyn 18 sano. 18 sano da'da ha ka weynaato. Aniga waxaan geliyay 1dii January 1990kii. Taas ayaa muhiim ah, sababtoo ah YouTube-ka ma ogolo in lacag ka sameeyaan qof ka yar 18 sano. Sidaa awgeed 18 sano da'daada ku aadi. Kadib genderka imow, male ama female. Haddaa tahay qof dumara, femaleka dooro. Haddaa tahay ragna, male dooro. Kadibna imow meesha mobile phone ku qoran tahay, wadanka aad joogtid dooro, ama saa kusoo saaraya wadanka aad joogtid. Hadduusan kusoo saarinne, adiga dooro. Meesha calan ku dhufo, wadanka aad joogtid dooro. Kadibna geli mobileka aad gacanta ku haysatid lambarkiisa. Ha gelinin lambarkaa fog si aad u heshid koodhka lagu xaqiijinayo akoonkaaga. Kadibna geli numberka. Lambarka geli. Markaad geliso lambarka, hoos tag your current email address. Haddaa email address hore lahayd, email addresskaas geli. Haddaadan lahaynna ka gudub, waa optional, waajib ma aha, laakiin way fiican tahay inaad gelisid. Hoos u soco, next step dheh. Kadibna meeshaan buluugta ku dhufo, what ilaa iyo aad ka aragtid "I agree". Kadibna "I agree" ku dhufo. Passwordkaa save gareyso. Wuxuu kusoo saarayaa verifying your account, waa in la xaqiijiyaa akoonkaaga. Text ma dooranaysaa oo koodhka waxaa lagu soo dirayaa message ahaan mise waa lagu soo wacayaa? Midii ku fudud dooro. Text ayaan doortay. Kadib waxaa leeyahay continue. Waxaan sugayaa code ka imaanaya xagga iyo Google-ka. Haddii in case uu kusoo dhici waayo, try again ayaa leedahay, mar labaad ayaad ku celinaysaa. Haddii message kusoo dhici waayo, waxaad dooranaysaa voice call and continue ayaa leedahay. Haddii uu kaa diido, waxaa weeyaan messageka. Markaad waxaad dooranaysaa voiceka, cod ahaan ayuu kusoo wacayaa. Waa kan, waxaa kusoo wacayo number ay ku qoran tahay Google. Kadibna waad qabanaysaa. Markaad qabatid, dhegeyso. Kadibna wuxuu ku yeerinayaa lambarka ama koodhka aad gelinaysid. Halkan waxaa ku qoran enter verification. Hadda wuxuu wadaa inuu ii sheego koodhka 284316. Mar labaadna kugu celinayaa si kuu saxo. Markii aan geliyo koodhka la ii soo diray ama fariin ahaanta ama codka wicitaanka ah, kadib waxaan leeyahay continue. Kadib waxaa sii leeyahay welcome ayuu leeyahay, continue ayaan leeyahay ilaa iga geeyo inboxkayga. Markuu ku geeyo halkan, waxaad ku dhufanaysaa bashqadaas gaduudan. Bashqada markaa ku dhufatid, wuxuu si toos ah kugu xidhayaa, maxaa la dhihi jiray, inboxkaaga. Waad ujeedaan, hadda wuu loading gareynayaa, wuxuu si toos ii geynayaa, maxaa la dhihi jiray, inboxkayga. Kadibna waxaad leedahay next ilaa xariiqintan ay ka dhamaystirnato. Next dheh. Kadib markaan ku keenayaa, wuxuu kusoo saarayaa Gmailkaaga usernamekiisa. Wuxuu ku leeyahay waa ready inaad isticmaasho, waa diyaar. Kadib waxaad leedahay go to Gmail. Waa kana inboxkaagi. Haatan waxaad yeelatay Gmail. Marka hore waxaa u baahan tahay inaad soo kicisid browserkaaga, kadibna aad ku qortid YouTube, youtube.com. Markaa qaraacdid, halkan ayuu ku keenayaa. Markuu halkan ku keeno, waxaad sameynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa calaamadda sign inta. Kadib halkan ayuu ku keenayaa. Markuu ku keeno halkan, waxaad ku qoraysaa emailka aad samaysatay ee Gmailka. Waad ku dhufanaysaa, next ayaa leedahay. Kadib waxaad gelinaysaa passwordka. Kadib waxaad gelinaysaa passwordka, waxaad leedahay next. Halkan ayuu ku keenayaa. Calaamadda iconka geeska midig xiga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid wuxuu ku keenayaa emailkaaga kusoo saarayaa. Waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay Creator Studio. Waxaynu leenahay create a channel. Kadib intuuna keenayaa magacii hore aan ku sameynay Gmailka ee first nameka iyo last nameka ayuu noo soo qabanaya. Haddaynu doonno saanaan ku daynayna, haddaan rabnone magaca aan doonayno channelka YouTube-ka ayaynu u bixinayna. Waan iska tiraynaa labada magac. Tusaale waxaan leenahay Fahan Tech oo kale, Fahan Tech ayaan qoraynaa. Tusaale saa camal oo qoraysaa. Haddii channelkaaga aad u doonaysa magac cusub, saan oo kale sameynaysaa. Kadib waxaad leedahay create channel. Hadda waxaad dhex joogtaa channelkaagii. Markaan halkaan joogno uu yiraahdo "No views found", waxaynu dooranaynaa halkaas ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa my channel. Waa kana channelkii, waa kaa magaciisa halkaas kasoo muuqanaya. Kadib waxaynu sameynaynaa, waxaynu hagaajinaynaa channel artiga. Waxaynu sameynaynaa channel art. Inta ku dhufanaynaa edit channel art aan leenahay.
Haddii channel art hore kugu diyaarsanaa, waa soo upload garaynaysaa. Select photo from your computer leedahay. Hadduusan ku diyaarsanayn, mid ku meel gaara gallery ka dooranayna. Kuwan oo YouTube-ka uu wato mid ka mid ah ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib waxaynu leenahay select. Waa ka saa. Markaynu sameyno kadib, waxaynu tegaynaa halkaas settingkaas ku dhufanaynaa. Waxaan furaynaa customize the layout of your channel, open aan leenahay. Kuwaana sidoodan ku daynaynaa, save ayaan leenahay. Hadda waad ujeedaan. Kadibna waxaynu inta halkan ayaynu u dooranaynaa sawir. Sawirkaynu doorno ayaynu saaranaynaa hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaa ku dhufanaysaa, sida channel artiga oo kale. Halkaasaa ku dhufanaysaa, edit aad leedahay. Wuxuu ku aadinayaa account Google-ka. Kadib halkaasaa ku dhufanaysaa. Upload photo ayaa leedahay. Hal sawir aan isku saaranaynaa. Si tusaalaha sawirkan ayaanu saaranaynaa. Waxaan leenahay done. Kadib daaqadan waan iska xireynaa, soo laabanaa channelka YouTube-ka, refresh aynu leenahay. Channelkaaga hadda wuu diyaarsan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in la ansixiyo, verify lagu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkeen waxaan ku baran doonaa sida YouTube channelka verified looga dhigo, sida loo ansixiyo YouTube-ka. Marka hore waxaa u baahan tahay inaad soo kiciso YouTube-kaada, kadibna aad ku dhufato calaamadaas kore, sii dooratid Creator Studio. Creator Studio markaad dooratid, wuxuu ku keenayaa dashboardka. Xeraa sugaysaa intuu shaqada ka dhameynayo. Markuu istaago, waxaad dooranaysaa channel. Kadib halkaan uu ku keenayaa. Waxay u baahan tahay inaad verify garaysid channelkaaga. Verified ma aha, waxaa ku qoran verify. Muhiimadda loo verify garaynayo waxa weeyaan, kooda hore waxa ugu muhiimsan, channelkaaga hadduusan verified ahayn, live stream ma geli kartid, live video ma geli kartid. Sidoo kale video ka dheer 15 daqiiqo ma soo gelin kartid. Sidoo kale custom thumbnailka oo ah sawirka kasoo muuqda videoga intaad daawan ka hor, ka turjumaya videoga, loo yaqaano thumbnailka ama thumbnailska, ma soo gelin kartid. Marka saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsanba inaad u verify garaysid channelkaaga, iyo waxyaabo kale oo muhiim way jiraan. Marka aad verify garanaysid, waxaad ku dhufanaysaa calaamadda verify-ga. Verify marka ku dhufatid, waxaad dooranaysaa wadanka aad joogtid, select your country. Telefonka aad isticmaalaysid, lambarkaaga wadanka uu ka register garaysan yahay ayaad dooranaysaa. Wadanka dooratid, waxaad taaban kartaa xarafka uu ka bilaabo wadankaaga, ku raadin kartaa wadanka aad joogtid. Kadib enter ayaad leedahay. How should we deliver the verification code to you? Wuxuu leeyahay, sidee kugu soo gaarsiinaa codeka aad ku verify garaynaysid channelkaaga? Waxaad leedahay call me with an automated voice message, text me verification code. Waxaad doonaysaa marka in text ahaan, message ahaan lagugu soo diro lambarka ama si cod ah. Qofba sida u fudud ayuu dooranayaa. Ani waxaan leeyahay call me, laakiin waxaa kuu fudud text me.
Si toos ayuu kugu soo dhacayaa. Marka dooro text me. Haddana waxaan doorbidayaa laakiin call me. Waxaana muhiimsan text. Kadib waxaa leeyahay confirm. Waxaan halkaan gelinayaa lambarkayga, halkaas ayaan gelinayaa. Kadib waxaan leeyahay submit. Marka lambarka gelis halkaas, waxaa leedahay submit. Markaad submit dhahdid, aad gudbisid, waxaa kuusoo dhacayo text haddii aad text dooratay. Haddii aad dooratay voice-ne, cod ayaa kusoo wacayo. Kadibna wuxuu ku yeerinayaa koodhka. Markuu kuusoo dhaco verification codeka ama ay kusoo wacaan, ay ku yeeriyaan koodhka, waxaa sameynaysaa halkaas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna koodhkaagii ayaad gelinaysaa. Marka koodhka aad gelisid, sameyn submit ayaa leedahay. Waxaa arkaysaa "Congratulation, your YouTube account is now verified." Hadda waxaa waye verified. Kadib waxaa leedahay continue. Waxaa ujeedaan inuu channelka yahay verified. Verified weeyaan. Hadda waxaad awood u leedahay inaad video dheer soo gelin kartid. You can now upload video longer than 15 minutes. Hadda waxaad soo gelin kartaa video ka dheer 15 daqiiqo. Sidoo kale waxaad videoda u dooran kartaa sawir. Use your videos thumbnail by uploading your own. Hadda waa kana. Sidoo kale live streamka enable aa leedahay, okay buu noqonayaa. Marka waa kaa sida qaabka loo verify gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida subscriberskaaga loo qariyo. Daawasho wacan. Hadda waxaad ujeedaan in subscriberka channelkan uu muuqdo. Waa ujeedaan, 16 subscribers ayuu leeyahay. Cid kastana way arki karaysaa. Marka hadaad doonaysa in subscriberskaaga aan la arkin, inta badan channelkaada uu yaryahay, waxaa fiican inaad qarisidba, dadku way ku yasayaan haddii kale. Marka haddaad doonaysa inaad qarisid, marka hore waxaad ku dhufanaysaa halkaa. Markaad ku dhufatid, waxaad dooranaysaa Creator Studio. Creator Studio markaad ku dhufatid, dashboard kuusoo baxo, waxaad kasii dooranaysaa channel. Channel markaad dooratid, waxaad kusii dooranaysaa haddana advanced. Halkaa advanced ku qoran dooranaysaa. Markaad dooratid advanced, waxaa kusoo baxa halkan account informationka. Hoos baad u jiidaysaa, halkaa hoosaad geenaysaa. Ee ugu dambeysa meesha ku qoran tahay subscribe counts, waxaa jira hoos yaala laba ikhtiyaar oo ah display the number of people subscribed to my channel, oo ah soo bandhig dadka subscribe gareeyay channelkayga, iyo ikhtiyaar kale oo ah do not display the number of people subscribed to my channel, ha soo bandhigin. Marka hadda aynu dooneynaa ka hoosaan ku dhufanayna, waxaan leenahay marka do not display. Kadibna waxaan leenahay save. Markaynu save nidhaahno, si automatically ah ayuu u save gareynayaa. Maaragtay, your changes waa saved marka lagu soo qoro, hawsha way qabsantay. Kadib waxaynu leenahay refresh. Markaynu refresh nidhaahno, halkaa ku dhufanaynaa, waxaan dooranaynaa my channel. Kaa ku dhufano, waxaan sii dooranaynaa my channel. Wuxuu nagu celinayaa bogga hore ee channelka.
Marka uu nageeyo channelka, waxaa laga yaabaa weli inuu kusii muuqdo, laakiin taa dhibaato ma laha. Meel kale ku dhufo, sida tusaale video kale isaga dhufo. Markaad ku dhufatid video, videoska ku dhufatid, mar labaadna kusoo laabo, home dheh. Durbadii wuxuu ku tusayaa inuu qariyay. Waa kaa subscriberkii waa qarsan yahay, cid arki karaysana ma jirto. Darsigan waxaanu ku baran doonaa sida loo sameysto YouTube channel art ama banner. YouTube channel art ama banner waa qaybtan kore ee channelka. Okay, saa u samaysatid bannerkan oo kale quruxda miran oo Yuslam samaystay ama Ikraan ay samaysatay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan cashirkan kugu baro si fudud, adigoona Photoshop iyo software kale aadan isticmaalin, si online ah oo fudud oo qurux badan. Aynu bilaawno darsigeena. Marka koowaad waxaad u baahan tahay oo keliya Canva, barnaamij la yiraahdo online ah, website weeyaan. Waa kana Canva. Canva waa website aad kaga maarmayso waxyaabo fara badan, sameynta channel artiga hadda sameyn doono, Facebook coverka, Facebook postiga, Instagram posti, YouTube thumbnail, waxyaabo fara badan oo cajiib ah, logooyinka lagu sameeya, shahaadooyinka. Marka website aan lasoo koobi karin oo muhiim ah. Marka koowaad waa isku soo diiwaangelinaysaa Gmailkaaga ama Facebookkaaga ayaa isku soo diiwaangelinaysaa, kadibna halkaan ayuu ku keeni doonaa. Ujeedadan waxay tahay inaan barno channel art. Hoos ayaan u bixinaa, waxaan raadinaynaa social media and internet headers ama email headers aan yidhaahdee. Markaa imaadid waxaad dooranaysaa YouTube channel art. Kaan u baahan waa kana, YouTube channel art ayaan ku dhufanaynaa. Wuxuu furayaa page cusub. Pageka cusub ayaan ku sameyn doonaa YouTube channel art. Waxaan u baahannahay haddadan inaan helno channel art size oo kan YouTube-ka rasmiga ah, oo sizeka loogu talagalay, oosan magaceena iyo sawiradeena aysan u kala weynaanin. Dadka qaarkood waxaa aragtay channel artigooda in qoraalka ama sawirka uu ka weyn yahayba, qayb yar laga arkaa, qayb kale ay qarsoon tahay. Si aan taas uga badbaadno oo qaladaadkaas uga badbaadno, waxaan u baahannahay oo keli soo qaadanaynaa noocan template-kana soo qaadan. Channel art template waa mid original ah oo Google-ka ama YouTube-ka uu leeyahay, loogu talagalay in lagu sameeyo channel art. Kan ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan sameyn karnaa, waan save garaysan karnaa ama waa la soo degi karnaa, midii noo fudud ayaanu sameynaa insha Allahu tacaala. Channel art template waa kana, inta ku dhufanaysaa, page cusub ayuu furayaa, kadib intaan ku keenayaa. Markuu keeno waxaa sameynaysaa, waa save garaysan kartaa. Ani hore ayaa u save garaystay, ama waa lasoo degi kartaa. Ani hore ugu save garaystay, waa kana. Markaas insha Allah tacaala isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan helo sawiro aad u qurux badan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa pexels.com, aad ka helaysid sawiro aad u qurux badan. Waa kuwana, sawiradan ayaa ku jiro, sawiro aad u qurux badan, ama adiga backgroundka aad jeceshahay soo qaado, beautiful backgrounds ku qor YouTube, Google-ka ku keenaya. Marka backgroundadan aadka u qurux badan mid kamid ah ayaan qaadanaya si aan ugu isticmaalo channel artigayga. Tusaale kana iska qaadanaya hadda, waa aniga tusaale iga tahay. Hadhow dooqaada qaado, waa save garaysan kartaa, waa free ama download aad leedahay. Aniga waa save garaysanayaa si aan ugu wareerin. Pixel photo ku qoran, waxaa musican ku save garaysanayaa. Waka mid aa ii save garaysan karna ku darsanayaa. Kadib waxaan ku laabanayaa marka YouTube channelka meesha ku qoran tahay YouTube channel art waaye, YouTube channel art weeyaan, ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto waxaan soo upload garaynayaa labadii sawir aan hadda soo save garaystay. Marka hore waxaan soo qaadanayaa backgroundka, waxaan leeyahay upload your own. Waxaan ku dhuftay uploads, kadibna upload your own images ayaan leeyahay.
Waxaan soo qaadanayaa sawirkii quruxda badnaa, waan soo open gareynayaa. Kadib intuu i keenaya xer ayaa sugaysaa intuu iska buuxinaya shan in yar ayuu jiidayaa. Kadib waa click ayaa ku siinaysaa, wuxuu ku saaraya. Marka waa ku ballaarinaysaa, gebi ahaanba waad ku ballaarinaysaa sawirka, meesha ayaad la ekeysiinaysaa. Markaad la ekeysiisid, waxaad soo qaadanaysaa kii kale, upload leh, upload your own images ku dhufo. Waxaad soo qaadanaysaa kii wax lagu cabiray. Markaad soo qaadatid, isagana sidoo kale waxaad leedahay xeraa sugaysaa uu buuxiyo, check ayaa siinaysaa. Click markaa ku dhufatid, halkan ayuu ku keenayaa. Dadka qaar waxay la yaaban yihiin labada sawir sida isku dul saari karnaa, sida isugu cabiri karaa. Waa easy, insha Allahu tacaala. Aan ku tuso. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa, meeshaas transparency-ga ku qorantaa ku dhufanaysaa. Marka waad daciifinaysaa, soo celinaysaa, waad daciifinaysaa. Aad uma daciifinaysid, sababta cabirka kaa lumaya haddii kale. Marka xoogaa yara daciifisid, sawirkaana laftirkiisa kalaa la ekeysiinaysaa, adoo ballaarinaysaa. Marka la ekeysiisid, waxaa cabirka saxda inaad geysid si hadhow kaaga khaldamin. Waa kaa sizeka saxda ah. Marka halkan dhexe ee text and logo safe area ku qoran tahay, qoraalkeena iyo sawiradeena kama dhex bixi karno. Haddaan ka dhex bixino, waxa weeyaan wuu qaldamayaa. Waxaa loo baahan yahay in laptopka, desktopka, mobileka uu ka muuqdo channel artiga sidoo sax ah, waxna ay ka maqneen. Marka waxaan sameyneynaa qoraal ayaan soo qaadan, text ayaan ku dhufanaynaa, text ayaan ku dhufanaynaa, add heading oo kale iska dooranaynaa. Markaan doorano add headingka, waa kana channelka magaciisa aad ku qoranaysaa meeshaas. Channelka magaciisa ayaad ku qoranaysaa. Tusaale waxaa leeyahay waxbarasho ayaan ku dhufanaya. Cabirkan waa yaray kartaa, colorka waad bedeli karaysaa, farta intaa laga bedelaa, halkan ayaa farta ka bedeleysaa. Adi midii ku qanciso, hadhow qurux kula noqoto dooro. Markaad dooratid far qurxinta, cabirka farta waad yareyn kartaa, waad badin waad weyneyn kartaa, sidaa doontaa yeeli kartaa. Aniga waan yareynayaa hadda, sababta aad u weynaysid aad ba ayuu weynaanayaa. Marka wax yar oo qiyaas ayaa loo baahan yahay. Waa kaa, bold ayaan ka dhigayaa. Haddaan doono midabka waan ka bedeli karaa, halkaasaan dooranayaa, colorka waan ka bedelayaa. Markaan ka doorto waxbarasho, waa kaa. Kor ayaan xoogaa u qaadayaa, meel fiican ayaan ku aadinaya, dhexda ayaan ku aadinayaa. Haddaan doono qoraallo kale waa hoos dhigi karaa oo subscribe for more videos haddaan u baahdo. Waxaa leeyahay text ayaan leeyahay, midkaan yarka u yar ayaan add a little bit of body text ayaan ku darayaa, subscribe for more aan leeyahay. Marka saamka u qorto waxayga, waxaa la marka sawirkan iska qariyo, transparency ayaan ku laabanaya, waxaan ka dhigayaa eber. Marka zero aan ka dhigayaa transparency. Waxaad aragtaa in qoraalkii uu soo muuqday, soo ma jeed? Waxbarasho iyo sawirka hoose ee quruxda badnaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay markaa download. Download markaa irahdo, download ayaan sii leeyahay. Durbadiiba waxaa ii download garaysmaayo channel artigii aan sameeyey. Anigu hadda waxaan ku sameeyey si degdeg ah, wax badan maanu qurxinin, laakiin adiga waqti sii qurxi, shaqada kugu qurux badan iyo sawirka kugu qurux badan iyo farta kugu qurux badan saar. Saa markuu sameeyo, iisoo download garaynaya. Waxaa ku qoran waxbarasho. Wuxuu galayaa marka downloadska, qaybta documentiga downloadska ayuu galayaa. Download uu leeyahay, wuu dhameynayaa. Markaa saan samaysid, waxaa u baahan tahay inaad tagtid channelka aad u rabtid inaad saartid YouTube channel art ama bannerka ayaad tegaysaa. Aniga waxaan u doonayaa inaan geeyo channel cusub aan u talagalay, baroobo ama tijaabo. Channelkaas kale waxbarasho ay ku qoran tahaan tegayaa, ee hoos yaala channelkayga Fahan Academy. Markaan geeyo, iisoo saaro, waxaan leeyahay my channel. Channelka channel cusub weeyaan oo waxaan u talagalay in aan ku barano barnaamijyada caynkan oo kale si tijaabo ah, haddii Ilahay karaan noqdo, aan ku fiirino wax kasto, aynu ku barano wax kasto, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan, channel art ma laha. Qaabkee loo soo geliyaa channel art? Hadda aynu baranaynaa. Channel artigaan sameynay weli download ayuu wada xoogaa, qadka iga culus, sorry.
Waxaan leeyahay add channel art, add channel art ayaan leeyahay. Halkan markuu keeno waxaa sameynaysaa, wuxuu ku leeyahay upload photos, soo geli photooyin ama your photos, sawiradaada, ama galleryga midkaan asiga ku jiro YouTube-ka originalka ah. Marka waxaan leenahay select a photo from your computer. Kadib waxaan tegayaa downloadska igu jiray, downloadska ayuu igu jiraa. Waxaan qorayaa waxbarasho, waxbarasho waa kaa sawirkaygii. Kadib open ayaan leeyahay. Durbadii wuxuu soo upload gareynayaa channel artiga aan sameynaynay ayuu soo upload gareynayaa. Markuu soo upload gareeyo halkan ayuu ku keenayaa desktop qaabka uga muuqan lahaa, TV qaabka uga muuqan lahaa, qaabkii uu mobile kaga muuqan lahaa, inta wuu kutusinayaa. Kadib waxaa leedahay select ayaa leedahay. Isla marka wuxuu leeyahay saving. Waxaad ujeedaan inuu soo saaray channel art waxbarasho ku aadiyo weli meel aad u qurux badan, meel aad u qurux badan ayuu ku aadiyey. Hadda waxaan filayaa in aad barateen qaabka loo samaysan karo channel art si bilaash ah, waqti fudud iyo si fududba. Insha Allah darsigan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo Google AdSense ee ka bogasho wacan. Horta marka hore AdSense account ama AdSense waa shirkad ay leedahay Google, taas oo sameyso xayeysiis ay dul saarto fiidiyowyada ama website-yada ay dadka leeyihiin si ay lacag uga helaan, ayagana qayb ka mid ah lacagtaas ay u qaataan. AdSense-ga waa shirkadda noocaas ah ee xayeysiinta u sameyso shirkadaha waaweynka ee caalamka, ayadoo dul dhigayso xayeysiiska videoska ku jira YouTube-ka iyo website-yada. Qofka u baahan inuu sameysto AdSense oo leh YouTube-ka way fududahay. Marka hore waxaad soo kicinaysaa YouTube-ka, kadib waxaad ku dhufanaysaa Creator Studio. Creator Studio markaad ku dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa channel. Meesha ay ku qoran tahay channel ayaad kusii dhufanaysaa. Halkan meesha ay ku qoran tahay monetizationka waa meesha laga furo AdSense-ga. The YouTube Partner Program is currently not available in your country. Waxaa laga yaabaa haddii qofka uu ku nool yahay Soomaaliya oo kale inuu sidan usoo qoro. Waxaa sameynaysaa markay saan kusoo qormato oo ah ineligible. Waxa weeyaan saan markuu kusoo qoro waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa advanced. Okay, waxaa ku qoran Soomaaliya halkan, countryga Soomaaliya ku qoran. Marka wadamo fara badan ayaa jiro oo AdSense-ga uu u shaqeeyo. Wadamada dhan halkan ay ku jiraan. Wadamadaas waa kuwa halkan ku jiro intaan weeyaan, laakiin Soomaaliya kamid ma aha. Sidaa awgeed si aad AdSense account u heshid waa inaad doorataa wadan kaleeto. Waa qofka inuu joogo wadan aan Soomaaliya ahayn ama wadamadan halkan ku xusan midkood waa inaad joogtaa. Haddii aadan joogin waxaa xal ah waa inaad heshaa qof ku nool wadamadaas kale.
aan Soomaaliya ahayn ee halkan ku xusan midkood. Aad isticmaashaa adresskiisa iyo lambarkiisa wixii lamid ah. Tusaalehan waxaan dooranayaa US oo kale, United States ayaan doortay. Okay ayaan leeyahay. Kadib waxaas hoos ayaan u jiidayaa, save ayaan leeyahay. Markaan save gareeyo, waxaan dib ugu laabanayaa channel ayaan dib ugu laabanayaa. Markaan channel ku dhufto, waxaad arkaysaa hadda monetizationka inuu yahay eligible oo enable kaaga baahan yahay keliya. Hadda wuxuu leeyahay "Become a partner through monetization by displaying ads on your videos." Hadda waa la shirkoobi kartaa, monetizationka samayn kartaa si aad xayeysiis u saartid videoyadaada. Marka saan ku noqdo eligible, waxaad leedahay enable. Enable ayaa ku dhufanaysaa. Markaad enable ku dhufatid, start ayaa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay YouTube Partner Program terms, contractigan ama shuruudahan ayaad akhrinaysaa. Waa inaad shuruudahan raacdid oo muhiim ah. Haddaad khilaafto hadhow shuruudahan, waxaa kaaga imaanaya in channelkaaga la xiro. Marka iska akhri waxyaabaha lagu ogol yahay iyo waxyaabahan lagu ogoleen. Kadib waxaad leedahay "I have read and agree." Afartan saddexda meel ayaad tick saaraysaa. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye inaadan xayeysiiska aadan ku dhufanin. Shuruudda waxaa: "I agree that I will not click on the Google Ads that I am serving through Google products and services in order to frequently increase income." Midda ugu daran waxaa weeyaan in markii videoskaaga ay xayeysiis soo koraan, aa adiga xayeysiiskaas ku dhufatid, click ku siisid, adigoo raba inaad kordhisid income-kaaga ama wax kusoo galayo. Marka waa midda ugu daran ee iska ilaali inaad xayeysiiska videoskaaga saaran aad ku dhufato. Waxaa channelkaaga waa la xirayaa haddii aad sidaas samaysid. Marka midda kale waxay tahay inaad adiga video aad leedahay ama aad amar u haysatid ama idin u haysatid inaad isticmaashaa. Haddii kale waa lagu dacweynayaa, AdSense-gaaga ama iraahda YouTube-kaaga waa la xirayaa. Markaad termskan akhrisid kadib, saddexda meel tick saartid, "I accept" ayaa leedahay. Haddana waxaad leedahay sign up for AdSense. Meeshaan tick ayaa korta, way saxantay. Waxaad leedahay haddana sign up for AdSense. AdSense sameyso. Hadda ayaynu galaynaa hawshii AdSense-ga. Markuu halkan ku keeno, waxaad leedahay next. Halkan markuu ku keeno, wuxuu ku leeyahay emailkii hadda aad ku jirtay ee YouTube-kaaga isticmaal ama mid kale oo cusub samee. Marka adiga iska raac emailkaaga, kaaga hore ayaad ku jirtay ayaad u sameynaysaa AdSense. Marka kaaga raac, emailkaaga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa, waa arkaynaa insha Allah. Marka halkan ku keeno and get more out of AdSense ku yiraahdo, halkan kusoo qorayaa your website oo ah URL-kii YouTube channelkaaga. Kadib halkan yes ka dheh. Wuxuu ku leeyahay select your country ama territory, dooro ku leeyahay waddan. Tusaale waxaan iska dooranayaa USA oo kale, United States. Hadba waddanka aad doonaysid AdSense-gaaga inaad ku furatid ayaad gelinaysaa. Waxaa la sheegaa in weliba xayeysiiska ama income-ka dhaqaalaha AdSense-ga Uu aad u fiican yahay wadanka US-ka. US ayaa dooranaysaa. Waa qofkii markaas degan US ama helaya qof u degan asaga US oo ka wakiil ah. Maaha qof kasta US inuu ku samaysto. Haddii aad USA ku samaysatid, lacagtaada waxa weeyaan US ayay ku dhacaysaa. Waa in aad u heshaa bangi USA ku yaalo. Tusaale, hadaad degan tahay Kenya oo kale, aad US ku samaysatid, si toos ah adiga uma helaysid lacagtaada. Waxaa kaaga fiican wadanka aad joogtid haddii AdSense uu leeyahay inaad midkaada ku samaysatid. Kaas ayaan kugula talinaya aniga. Waa inaa akhrisaa shuruucda haddana sidoo kale waxyaabaha conditionska lagaa rabo waa inaa akhrisaa. Wax dheeldheela ma aha. Waxa weeyaan haddaad ku xadgudubtid, channelkaada waad ku weynaysaa. "Yes, I have read and accept" ayaan leeyahay the agreement. Waxaa leeyahay markaas "Create account". Kadib waxaad leedahay "Get started". Kadib waxaa lagaaga baahan yahay payment addresska waa kana, in halka lacagta lagugu soo diray wadanka aad buuxisid payment addresska. Sida hore u sheegay, haddii aad ku nooshahay wadan AdSense-ga ay u furan tahay oo bangiyadii iyo wax walba leh, waa inaad wadankaas addresskiisa aad isticmaashaa. Inta aad ku dhufanaysaa account type-ka, individual miya mise business waay, midaa kaleta ka dhigo. Kadib magacaaga, name and address, magacaaga halkaas ku buuxinaysaa, hebel hebel markaad dhahdid, tusaale buuxisid. Inta addresskaaga, meesha aad degan tahay, wadanka aad joogtid, meesha aad degan tahay. Soomaaliya kale ma soconayso. Haddaa qoro Muqdisho qoro xataa ma soconayso, oo sababto ah AdSense uma furno. Waxaa lagaaga baahan yahay marka in magaalo ka mid ah Mareykanka ama meesha aad deg addresska aad raadisid. Kadib magaalada aad ka deganta cityga aad ku qortid. Kadibna stateka aad Mareykanka ka degan tahay, stateka aad ka degan tahay Mareykanka, magaalada ahaataba inaad dooratid waaye. Tusaale, Alabama ama Ohio kale inaad degan tahay. Kule dadku way garanayaan addressyadooda. Kadib lambarkaaga aad gelisid. Tusaale haddaynu galno Google-ka, aan ku qorno US address generator, US address generator. Markaynu galno, kan ugu koreeya aan ku dhufano. Waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo address wuxuu yahay. Addresska waa kana. Tusaale, qofka xaafaddu degan streetkeeda oo kale. Addresska aan tus addresska. Waxaan doonayaa addresska inaan fahansiiyo wuxuu yahay. Dadka qaarka waxaa laga yaabaa inuu address u fahmin, sababtoo ah haddiinu joogno Soomaaliya oo kale, dadka address ma fahmi karaan. Addresska waa kana. Kow, waxaad laga rabaa in streetka aad degan tahay, magaalada aad degan tahay, stateka aad ka degan tahay. Waxaa weye intaas ayaa lagaa rabaa. Kadib waxaa laga rabaa waxa la yidhahdo zip code, aagga aad degan tahay post code-kooda ama zip code waxaa loo yaqaana American. Marka Mareykanka la joogo waxay dhahaan zip code, wadamada waxay yidhahdaan postal code. Kadib numberkaaga aad gelinaysaa, mobile numberkaaga ama phone numberkaaga caadiga ah. Marka addresska lagu sheegayo waa intan. Marka addresska lagu sheegayo waa kana. Marka waxaad gelinaysaa streetka aad degan tahay, kadib magaalada, kadibna stateka aad sii degan tahay. Kadib waxaa laga rabaa postal code ama zip code oo waxa la yidhahdo PIN verification code lagugu soo diri doono markii lacagtaada ay gaarto $100-ka ee ugu horeeyo. Waxaa jira waxa la yidhahdo PIN verification code oo la hubinayo inaad tahay qof kale YouTube channelkaas. PINkaas ayaa gelinaysaa AdSense-gaaga, kadib waad aqbalaysaa lacagta, kadib ayay kuu bilaabayaan. Bank account ku xiranaysaa, kadib ay kuu soo diri doonaan lacagtaada.
Marka intaan waa muhiim, ha degdegin ee hubso wadanka aad ku xiranaysid. Marka aan buubuuxiyo, marka kadib waxaan leeyahay submit ayaan leeyahay. Kadib way soo aqbalayaan Google AdSense-ga. Sidaas ayaan Google AdSense u samaystay. Dhammaan shuruudihii aan soo sheegnay marka aad buuxiso, 1000 subscriber, 4000 hours watch time, inaad samaysato Google AdSense, dhammaan wax kasta markaad buuxiso, waxaad codsanaysaa in channelkaaga xayeysiinta loo soo sii daayo. Muddo ayuu channelkaaga under review ku sugnaanayaa. Muddadaas oo YouTube-ka ay baarayaan channelkaaga inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii. Markay ogaadaan channelkaada inuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhan, uusan ku xadgudbin shuruucda YouTube-ka, waxay kusoo sii daynayaan xayeysiinta. Waxay kusoo dirayaan email ay ku leeyihiin lacag ayaa ka samayn kartaa videoskaaga. Sidoo kale videoska channelkaada ku jira waxay yeelanayaan calaamad cagaaran oo ah calaamada dollarka, taasoo kuu muujinaysa channelkaaga inaad ka samayn kartid lacag. Markay lacagtaadu ay gaarto $100, waxay kusoo dirayaan PIN verification code wax loo yaqaano, ay kusoo dirayaan post codekii aad ku buuxisay Google AdSense-ga. Kadib PIN-kaas aad gelinaysaa, accept aad leedahay. Kadib waxay ku leeyihiin buuxbuuxi account bangigaaga paymentiga si lagu siiyo lacagtii. Markaad buuxbuuxisid kadibna lacagtaada ayaad heli doontaa bil kasta 15-keeda, haddii lacagtaadu ay gaarto $100 iyo wax ka badan.